Iscasilaadii Khayre. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda ku soo kordhay Soomaaliya kadib markii uu shalay iscasilay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xasan Sheikh ayaa muujiyey in tani looga gol leeyahay muddo kordhin ay Villa Soomaaliya qorshaynayso, hase yeeshee muddo kordhin aan dastuuri ahayn waxa uu ku sheegay mid aan gebi ahaanba ikhtiyaar ahayn. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa uu ku sheegay in loo hoggaansamo dastuurka ay tahay khadcas oo aanu qofna ahayn inuu isku dayo inuu ka gudbo. Muddo kordhinta aan dastuuriga ahayn gebi ahaanba ma aha ikhtiyaar. Sidoo kale, iskudayga dib u dhaca keliya waxa ay kaga sii daraysaa xaaladda. Waa khadcas, qofna ma aha inuu isku dayo inuu ka gudbo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda waxa ay u muuqataa mid gudcur ah, waxaanse hubaa in dadka Soomaaliyeed ay mar walba ilaashan doonaan shumaca rajada, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa sidoo kale sheegay in fursad badan loo khasaariyey dib u dhiska Soomaaliyada cusub, balse uu maanta jiro nidaam muujiyey inuu horusocodkeeda caqabad ku yahay. Xasan Sheikh ayaa ugu dambeyn ku taliyey in caqligu shaqeeyo, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii Soomaaliya loogu hogaamin lahaa is-afgarad siyaasadeed, islamarkaana ay doorashadu noqoto mid loo wada dhan yahay. Fursado badan ayaa loo lumiyey taariikhda dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Maantana waxaa jira mid cusub oo ah hoggaanka haatan jira, waxaana loo baahan yahay in go'aan caqli leh si loo gaadho is-afgarad siyaasadeed oo loo dhan yahay, si loo helo doorasho wakhtigeeda ku habboon lana aqbali karo ay ku dhacdo, ayuu yidhi Xasan Sheekh.